Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ah maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan ku bilaaban doonaa marka koowaad barnaamijkeena xul kubadda cagta Nigeria ee ku dhamaysteen kaalin saddexaad ee koobka qaramada Afrika kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen Tunisia. Ciyaar uu go-aamiyey ciyaaryahanka lagu magacaabay Odion Ighalo daqiiqadii saddexaad. Nigeriankan waxay kaga dhigantahay competitionkan ay kusoo dhamaysteen si farxad ku dheehan, inkastoo marka hore si niyadjab ku dheehan ay ku hareen semifinalaha. Sidoo kaleeto Nigerianka waa markii sideedaad ay ku dhameysanayaan kaalinta loo yaqaano saddexaad koobka qaramada Afrika, ayagoo hore tiro saddex jeer ugu guuleysteen. Finalkan competitionka waxaa Jimcada iska hor imaan doonaan xulalka Senegal oo doonaya markii ugu horeysa taariikh ahaan inay ku guuleystaan, iyo Algeria oo dabcan 1990kii qaadeen oo rabaan markii labaad taariikh ahaan inay ku guuleystaan. Waan arki doonaa guuleystayaasha halkaas kasoo bixi doona, laakiin sida haatan muuqato koobka qaramada Afrika kaalin saddexaad waxaa ku dhamaystay xulka kubadda cagta Nigeria. Odion Ighalona waa top scorerka, shan gool ayuu leeyahy, inuu asiga gool dhalinta qaadi doona u badan tahay haddii finaalaha ciyaartooyda dheelaya sida Adam Ounas iyo sidoo kale Riyad Mahrez iyo ninka lagu magacaabo Sadio Mane ay goolal dheeraada dhalinin. Intaasaan kaga gudbayna koobka qaramada Afrika. Haddii aan fiirino ciyaaraha preseasonka ee diyaargarowga lagu jiro kulamada horyaalada oo bilaaban doonaan bisha Agost ee nagu soo foolla, Arsenal ayaa 2-1 kaga badiyay kooxda Bayern Munich ciyaar ka tirsan tartanka ICC ama International Championship Cup ee gudaha Mareykanka lagu ciyaaro, waxayna Gunners kaga mahad celinaya wiilka oo dhalinyarada ninka lagu magacaabo Nketiah oo daqiiqadii 88aad goolka guusha u dhashay Gunnerska. Kooxda kubadda cagta Arsenal hogaanka waxay ku qabteen gool ay iska dhashay Munich. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bosnaska ayaa iska dhashay daqiiqadii 49aad, kadib waxaa u barbaray Robert Lewandowski daqiiqadii 71aad, laakiin dhalinyarada wiilka ee mustaqbalka fiican leh Nketiah ayaa ciyaarta Gunnerska guusha siiyey. Arsenal waxay kaga dhigantay tartanka ICC Cup inay guul ku bilowdeen. Gunnerskana waxaan leenahay hambalya, waxaynu ku socdaan hanaankii ay dabcan guulo dheeraada ku gaari lahaayeen. Sidoo kaleeto ciyaaraha saaxiibtinimada dheer gudaha Mareykanka waxaa kamid ah kooxda Seattle Sounders FC waxay guuldaro 3-1 kala kulmeen Borussia Dortmund. Ciyaar dabcan Paco Alcacer, Jadon Sancho iyo sidoo kaleeto Marius Wolf ee shabaqa gaareen. Saxiixyada cusub ee Dortmund ayaa kulankan ciyaareen sida Mats Hummels oo dabcan ugu caansan. Bal markaan aan fiirino ciwaanada ugu waaweyn ee jaraa'ida Yurub ugu caansan ay sameynayaan, waxaa marka koowaad ka bilaabi doonaa Spanish paperska iyo ciwaanada gaarka ay sameynayaan. Majaalada Marca markii aan fiirino, waxaa kusoo waran dabcan inay kulan ay wada qaadan doonaan Florentino Perez iyo Zinedine Zidane. Ma ahan kulankan kulankii caadiga hore loo qaadan jiray, kulankan wuu ka duwan yahay, sababta wuxuu ka dhacayaa Montreal, xarunta tababarka Real Madrid ku sameysay dhinacaasi Canada. Labada mas-uul ee talada Madrid ka go-da waxay ka arrinsanayaan ciyaartoyda kooxda laga diri doono finalka ugu dambeyntii iyo sidoo kaleeta kuwa la keeni doono. Operationkan waxaa loogu magac daray Operation 200, waa howlgal lagu rabo 200 milyan oo euro Real Madrid inay kusoo aruurisay, kabacdi inay kusoo qaadatay Paul Pogba. Sidaa darteed Gareth Bale iyo ninka lagu magacaabo Isco, Dani Ceballos iyo ciyaartoy badan oo ku jira Asensio ayay Madrid go-aan ku qaadan doonaan in la iibiyey. Go-aankaas markay labada mas-uul isku waafaqeen kadib, operationkan waxaa bilaaban doona Pogba. Sidoo kale Marca waxay leedahay dabcan Manchester United ciyaaryahankeeda ninka lagu magacaabo Paul Pogba meesha lagama saari karo inuu soo aadi doono Real Madrid, kadib markii wakiilkiisa Mino Raiola uu sheegay wax walba inay suuragal yihiin, Madridna ay kamid tahay kooxaha doonayaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Faransiiska ah. Sidoo kale haddaan fiirina majalada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay soo qaadanaysaa ciwaano kala duwan, gaar ahaan marka koowaad waxay leeyihin labada ciyaaryahan kale ee Dembele iyo sidoo kale Nelson Semedo waa lama taabtaan oo dabcan waxay sii joogi doonaan kooxda Barcelona, xagaagana kama tegi doonaan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin ama ay soo qaadanayaan qodob kaleeto ee dabcan Josep Maria Bartomeu, madaxweynaha Barcelona, oo si kadis ama lama filaan ku booqday meesha tababarka Barcelona ay ku sameynayso. Wuxuu dabcan la sheekeystay macalinka iyo sidoo kale dhammaan ciyaartooyda kooxda ku sugan. Sidoo kaleeto waxay soo qaadanayaan Operation Neymar. Waxay leeyihin howlgalkii Neymar wuxuu u muuqday mid haatan sii quusay kadib markii ay ogaadeen in Juventus ciyaaryahankan wadahadal la bilaabay, gaar ahaan aabihiis. Waxay leeyihiin marka Neymar Juve ayuu ku biiri rabaa si lama filaan ah. Sidoo kale tan waxay leeyihin Barcelona wiilkii ay ku riyoon jirtay De Ligt ay ku hungooday oo wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Waa ciwaanada ugu waaweyn oo ay Mundo Deportivo sameynaysa. Markaan eegna wargeyska caanka AS, ayagana maxay ciwaano sameynayaan? Waxay leeyihiin La Ligaha oo noqdo horyaalkii lacagta ayay leeyihiin. Premier League haliska iloobo oo waxay leeyihiin lacag waali ayay suuqa La Liga Spain geliyeen, welina way muuqataa. Waxay leeyihiin howlgalkii Pogba lagu keeni lahaa mid aad iyo aad u sarreeyo. Real Madrid waxay diyaar u tahay 200 milyan oo dheeraad inay bixiso. Si lamida waxay leeyihiin Barcelona kama aysan quusan Neymar, waxay ka dhigan tahay sida ay saadaalinayaan at least Milyan oo euro oo dheeraada kooxaha La Liga Spain ina bixin doonaan, gaar ahaan Barcelona iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Dhinaca kale waxay leeyihin James Rodriguez kama qasna oo nasiina ayuu isaga jira iyo dalxiis, xilli ciyaaryahankan wadahadalkii uu Napoli ku aadi lahaa gebi ahaan burburo markii ay Real Madrid diideen ama, wuxuuna xidigan isku diyaarinaya inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid, waa haddii ay u suuro gasho. Kuwaasna waa ciwaanada ugu muhiimsanaa ee jaraa-idada Spain ay qorayeen. Bal markaan aan fiirino gudaha Talyaaniga, maxaa ugu waaweyn ciwaanada ay sameynayaan aan eegi doonaa iyo qodobada xiisaha badan ay soo qaadaneen. Marka koowaad haddii aan eegno La Gazzetta dello Sport, ciwaanada ay soo qaadaneen, ciwaanka ugu weyn waxay leeyihin kooxda Inter Milan ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen Lukaku saxiixiisa, sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo ilaan doonaa. 83 milyan oo euro ayaa laga aqbalay, sida ay haatan qorayaan Gazzetta dello Sport. Lukaku wuxuu isku diyaarinaya kooxda kubadda cagta Inter Milan inuu soo aado haddii uu ogolaansho rasmiga ka helo kooxdiisa Manchester United, wayna u badantay ayay ka dhawaajeen. Si lamid waxay leeyihin AC Milan suuqa kama quusanin oo markaan waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dennis Praet oo qadka dhex kaga ciyaara Sampdoria iyo sidoo kaleeto ciyaaryahan Demiral oo daafaca kaga dhaliya Juventus oo xagaagan Sassuolo kasoo qaateen. Labadaas ciyaaryahan ayuu macalinka lagu magacaabo Marco Giampaolo awoodda kooxda Milan sare uu qaadi doonaa, waana laba ciyaaryahan oo tayo wanaagsan, midna waa qad dhexe, midna waa daafac dhexe. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxda Napoli xanaaq ayay uga caddeey, sababtoo ay madaxweyne Aurelio De Laurentiis wuxuu ku kalsoonaay in Stadio San Paolo uu keeni karo Icardi iyo James Rodriguez. Labadaba waa u suuragal aaday. James Real Madrid diiday, Icardi asagan dhankiisa wuxuu u badanaa kooxda Juventus. Marka Carlo Ancelotti iyo sidoo kale mas-uulka Aurelio De Laurentiis waa niga jabsan yihiin sida haatan muuqato, maadaama qaabkii ay suuqa u galeen u suuragal. Dhinaca kale waxay leeyihiin La Gazzetta dello Sport, De Ligt oo loo soo dhaweeyay si geesinimo ku dheehan, da-da uu jiray qaabka loo soo dhaweyn waxay waa wax aad iyo aad u kala sarreeyo. Waxay kaloo soo qaateen qodob kale ay leeyihiin tababaraha kooxda Roma Fonseca wuxuu soo dhaweeyay abaabulka ay wadaa maamul kooxda, gaar ahaan qorshaha lagu keenaya Gonzalo Higuain. Waa qodob kaleeto ayagana ay soo qaateen Gazzetta dello Sport. Bal markaan aan fiirino ciwaanada kaleeto ugu muhiimsan ay sameynayaan jaraa'idada Talyaaniga sida Corriere dello Sport oo kaleeto. Corriere dello Sport waxay leeyihiin ama ay soo qaadanayaan madaxweynaha kooxda Lazio, ninka lagu magacaabo Lotito, oo ka dhawaajiyay kooxda Lazio. Wuxuu yidhahday ciyaartooyda u joogaan waxaa kaliya ay ku tegi karaan qiimdaraaska dulya in la bixiyo. Wuxuuna hadalkaas ula jeedaa Sergej Milinkovic Savic oo la sheegay Manchester inay doonayso, wuxuuna ka dhawaajiyay 100 milyan oo euro oo kaliya inay ku fasaxi karaan. Juventus waxay rabtaa dabcan inay aad iyo aad uga taxadirta ama ayagana ay ka fikiraan sidii ay ku dalban lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic, inkastoo ay xagaagan ka maarmaan, laakiin mustaqbalka waa weli Juventus qorsha ugu jirta sida Serbiankan ku heli lahaayeen. De Ligt waa imaaday, wuxuu noqday ciyaaryahan hadalhayn Talyaaniga la wareegay. Contractiga uu saxiixay waa 5 sano, 150 milyan oo euro ayaa lagu jibin karaa, laakiin lacagaha sare ay u socon karaan. Sidoo kale ciyaaryahankana lacaga dheeraad iyo gunooyin dheeraad ayuu heli doonaa kulama Juventus uu koobab la qaado, asigoo dabcan haatan sanadkii qaadan doona 7 milyan oo euro oo nadiif ah. Napoli waxay horumar ka sameeyeen soo qaadashada ciyaaryahanka Nicolas Pepe. Kooxda Lille waxay ka aqbaleen 60 milyan oo euro iyo sidoo kale Adam Ounas, waana dalab aad iyo aad u sarreeya sida warbaahin Talyaaniga ay leeyihiin. Inter waxay qarka u saaran yihiin qaadashada Lukaku. Haddii Lukaku labada maalmood ee nagu soo fool ay qaadan waayaan, Corriere dello Sport waxay leeyihiin markaan Inter waxay u weecan doontaa soo qaadashada Edinson, ninka lagu magacaabo Edinson Cavani oo Paris Saint-Germain weerar kaga ciyaaro. Daniele De Rossi asagana Argentina ayuu aaday, wuxuuna ku biirayaa kooxda kubadda cagta Boca Juniors. Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan waxaa ugu weyn leeyihiin De Ligt waa imaaday, saameynan caadinu la imaaday, taageerayaasha si weyn usoo dhaweyn. Wiilkan wuxuu noqday mid waali la imaaday dhinaca saameynta iyo saxaafadda iyo sawirada la weydiistay iyo magaalada Torino sida u qabsaday. Si lamida Mino Raiola asagana Torino soo gaaray, wuxuu ka dhawaajiyay in Pogba weli rajo Juventus ka leedahay, wuxuuna yidhahday ilaa haatan Pogba Manchester ma joogi doono, koox walbana u furantay qaadashadiisa, maxaa diida Juventus inay qaadato? Marka Mino Raiola Juve xataa waa ku qalqalana Pogba sidii ay ku qaadan lahayd. Sidoo kale ciwaanada kale ay sameynayaan Tuttosport waxaa kamid ah, haddii aan eegno, Inter Milan waxay sheegeen inay go'aan ku gaareen soo qaadashada Lukaku. Haddii laga diido Manchester United adkaysatana, waxay soo qaadan doonaan Edinson Cavani, maadaama Paris Saint-Germain diyaar u tahay Cavani inay iska iibiyaan. De Rossi waxay leeyihiin dhinacaasi Boca Juniors ayuu ku biiray oo Buenos Aires ayuu aaday. Kuwaasna waa ciwaanada ugu muhiimsanaa jaraa'idada Talyaaniga ay qorayeen maantadan. Markaan kasoo tagna jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynaya, sheekooyin kaleeto waaweyn oo update Talyaaniga ka jiro haatan ay jaraa'idada soo update gareynayaan waa operationka ama howlgalka Juventus ee Neymar ku qaadanayso. Waxaa laleeyahay Neymar wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Juventus ka tirsan si la yaab leh, sababtoo ay aabihiis ayaa la sheegay inuu soo aadi doono magaalada Torino si uu kulan ula qaato directorka Fabio Paratici, waxayna ka wada hadlayaan sidii uu Neymar ku imaan lahaa Juventus. Waana arrin aad iyo aad loola yaabo, balse waa suurtagal, sababtoo ay maamulka Paris kaliya waxay diidan yihiin Neymar Barcelona inay ka iibiyaan, laakiin haddii ciyaaryahankan Juventus ay gadanaysa awoodda lacagaha inay bixin karto, culays ma imaan doonto. Marka waxaa laleeyahay superstar Ronaldo Juventus wuxuu ka dhigi rabaa kooxda Galacticada adduunka. De Ligtna hadduu imaaday, Ramsey uu joogo, Rabiot uu joogo, markaana Neymar ayay soo qaadan. Marka waxaa laleeyahay imaatankii Ronaldo Juventus wado weyn ayuu u furay, ciyaaryahan kastoo caan ay kusoo qaadan karaan. Waa qodob kaloo aad iyo aad u xiiso badan. Neymar waxaa laleeyahay markaan towards Torino oo Torino kusii jeedaa. Hadday saxiixan ku guuleystaanna Juventus cid iska dhicin karta ma lahan.
Bal markaan aan tagno gudaha Ingiriiska, jaraa'idada ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan haddii aan eegno, waxay leeyihiin Mino Raiola oo kooxda Manchester United rabshad xoogan ku wada, inkastoo Pogba u muuqdo ciyaaryahan xasiloona waajibkiisa gudanayo. Hadalka Raiola kasoo yeero ah Pogba inuusan kooxda joogi doonin, United ma aysan soo dhoweyn, sida haatan ay qoraysa majalada The Sun. Si lamida kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay bilaabeen operation cusub ee ugu magacdareen qorshe labaad oo Neymar lagu keenayo, 27 jir ah. Operationkan wuxuu yahay Neymar inay amaah kusoo qaataan oo ay dabcan waajib isaga dhigaan 12 bilood kadib inay iibsadaan, sida ay qorayso Express iyo Sporti. Barcelona hadda wax cash ma haya Neymar inay kusoo qaataan, laakiin waxay rabaan Paris inay la hadlaan, ay sheekada waawaan ku dhameeyaan, amaah kusoo qaataan, xagaaga dambena 12 bilood kadibna lacagaha Neymar ay bixiyaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa la sheegay go-aanka ugu dambeeya inuu lahaan doono haddii ciyaaryahan Willian laga seexay heshiis cusub. 30 jirkan contract 2 sana ayaa loo bandhigay, laakiin imaatinka Lampard awgeeda la hakiyay. Lampard go-aanka lahaan doona contractiga ma laga saxiixa Willian mise lagama saxiixi doono, sida Express ay soo daabacday. Macalinka cusub ee Newcastle United Steve Bruce waxaa la siin doonaa 90 milyan oo pound xagaagan suuqa ku galay, sidii Sky Sports xaqiijisay, halka Rafael Benitezna uu kooxda Newcastle ka waayay xataa in la siiyo ballanqaad ku aadan 40 milyan oo pound ciyaartoy inuu kusoo gadan karo. Waa arrin la yaab leh. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Leicester City Brendan Rodgers ayaa la sheegay inuu Manchester United digniinta ugu dambeeya u diray. Wuxuu yidhahay: "Waqti nagu filan ma haysano. Haddii toddobaadka nagu soo fool Harry Maguire dalabkiisa 90-ka milyan oo pound bixin waasiin, ogaada ciyaaryahankan idinkama iibinayna. Premier League-na dhowaan wuu bilaaban rabaa," sida Star ay soo qortay. Sidoo kale haddaan fiirino qodobada kale soo baxay, waxaa kamid Liverpool ayaa la sheegay gebi ahaanba inay golaheeda Simon Mignolet iibin doonaan, 31 jir ah. Xitaa waxay diideen amaah inay ku bixiyaan, sida Liverpool Echo ay soo qortay. Manchester United ayaa la sheegay haatan inay kusoo baxday kooxaha ugu cadcad qaadashada wiilka 20 jirkii Roma qadka dhex kaga ciyaaray Nicolo Zaniolo, sida ay Mirror daawaceyso. Weeraryahanka Romelu Lukaku ayaa la sheegay inuu isku diyaarinayo kooxda Inter Milan inuu ku biiro. Weliba wuxuu ku kalsoon yahay ciyaaryahankan 20-ka bisha inuu noqon doono ciyaaryahan Inter Milan ka tirsan. Fernando Llorente oo qandaraaskiisii kooxda Spurs dhacaan, waxaa la sheegay markan waa hadal rasmi inuu kula jiro kooxda Fiorentina oo uu Serie A-da ku laaban rabo, sida Daily Mail ay qoreyso. Macalin kooxda Arsenal Unai Emery wuxuu xaqiijiyey kooxdiisa saddex ilaa afar ciyaaryahan dheeraad xagaagan inay soo qaadan doonaan, sida Independent ay soo daabacday. Laurent Koscielny ayaa kulan la qaadan doona maamulka Arsenal kadib markii laga joojiyey mushaaraadkiisa markii uu sameeyey amardiido ku aadan safarka Mareykanka inuu aado, sida L'Equipe ay soo daabacday. Granit Xhaka ayaa noqonaya kabtanka koowaad ee kooxda Gunners-ka, sida Telegraph ay soo daabacday. Sidoo kaleeto tababaraha kooxda Man City ninka lagu magacaabo Pep Guardiola ayaa la sheegay inuu dhahay go-aanka ugu dambeeya qofka noqon doona kabtanka kooxda Man City inay ciyaartooyda qaadan doonaan. Wuxuu yidhi: "Ciyaartooyda go-aanka dhex dhigay, ciyaartooyda qofka ay u codayaan codka ugu badan helo ayaa loo dooran doonaa kabtan kooxda kubadda cagta ee Man City." Sidoo kale Arsenal ayaa la sheegay dalabka ay ku dooneyso ciyaaryahanka lagu magacaabo Kieran Tierney sare inay u qaadi doonto kadib markii Celtic iska diideen 20 milyan pound, waxayna ku rabaan 20 jirkan garabka bidix ka ciyaara 25 milyan pound, Scotsman ayaa soo daabacday. Arsenal ayaa la sheegay gebi ahaanba inaysan usoo dhawaanin ciyaaryahan Wilfried Zaha, sida maamulka kooxda kubadda cagta Crystal Palace kaga digeen, maadaama qiimihiisa ay bixin waayeen, sida Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale haddaan fiirino qodobada kale ee soo baxay, waxaa kamid ah Ashley Cole ayaa sii horanaya wararka ku aadan inuu kooxda Chelsea ka mid noqon doono staffkeeda ama uu la shaqeyn doono Frank Lampard kadib markii la arkay inuu flight u raacay ama diyaarad u raacay dhinacaasi Japan si uu kooxda Chelsea safarkeeda qayb kaga noqdo. Ciyaaryahanka Ivorianka Jean Michel Seri qadka dhex kaga ciyaara kooxda Fulham ayaa la sheegay naadiga Galatasaray inuu ku biiray, waxayna ku qaadanayaan amaah ayagoo bixinayaan 1,300,000 oo pound, kadibna toos ayay u iibsan doonaan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Liverpoolna waxay ku kalsoon yihiin toddobaadka dambe inay la hadli doonaan Philippe Coutinho wakiilkiisa si ay amaah ugu qaataan ciyaaryahankan. Barcelona tillaabadaas way soo dhaweysay. Guud ahaana barnaamijkeenii ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleynana. Daawadayaasha qiimaha badan, fadlan haddii aad channelka ay ku cusub tahay subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.